آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Kuu soo gale iyo maanta siyaasi ha noqdo, culimo iyo keyrkeed, nin yar iyo nin weyn. Waxaad ogtihiin inta project ee laga bilaabay Garissa County waa sanadkii hore. Meel kasta gaad marto waxaa laga bilaaba ama ha la dhammaytiro ama dhammaytirin, waa sanadkii hore. 3dii sane ee ka dambeysay ninka lugaha loogu jiray uu dhaqaaqi waaye, dal iyo dibaddu meel wax loogu dooni waaye, meel kalena kama imaanin. Ciddii asaga uu ka dhashay ee la rabo. Soomaalidii kale waa garab istaagtay, Kenyadii kale Garissa County Cali Bunow way garab taagnay. Wixii lugaha u gala qoyska aniga buu ahaa, nin kaloo lagu eeday ma jiro.
Dadka meesha kula fadhiyo, reerkii aan kuu sheegeen, aniga hadda wax kula hadlay aan ka dhashay, aan muddo fara badan aan kuu ballamiyo la kulunta aan kuu daba joogay, xilliga uu Rabbi subxaana wa tacaala ka ral noqday dhacday. Aniga marka waxaan leeyahay hadalka waan ku dambeyn doonaa. Waxaan rabaa inaan duqayda ku wareejiyo microphoneka.
Your Excellency Cali Bunow Qorane iyo wixii dowladdiisa ka joogo, odayaasha beesha Cawdaaq ee Abuane uu duqa u yahay, martida ku imaatay maanta cidda reer Soonqaad, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum. Your Excellency, waxaan rabaa inaan kuu sheego beeshan ku hor fadhido, dadka hadda ku hor fadhiyo iyo inta garabkaada fadhidaba 50 baan nahay. Nin intuu u qasdo islaan qaad gadi intuu kor istaaga ka gato, allahuma ma ninba hal nin ay muuqdaa. Ma rabo hebel inaan dhaho hadda tubaaka nin dhuuqana kuma jiro. Dadkan dhan ee ku hor fadhiyo hal nin oo tubaaka dhuuqana kuma jiro. Hal nin oo intuu qaad naag ay gadi intuu kor istaago hebel ay meeqaad gadi dhihina, hal ninaa wejigiisa ii muuqda. Asaga naftiisa muddo waan ismoogeene inuu dahay hataa ma sheegi kari. Cidda horta waa cid noocaa eh. Waxaad garan kartaa marka dadka hadduu sidaa yahay, wixii lagu wada hadlo intee ileeg buu ka fuli. Ninka bani aadamkee mar hadduusan qaad cunaynin wuxuu ruux yahay 100%. Hadduu qaad cunaayana wuxuu dulli yahay 100%. Ballanna ma qaadi karo nin qaad cunayo. Wax ballana uu geli karo, wax mas-uuliyada uu fuli karo ma jiraan. Waxaan rabaa marka maanta ciddan waa cid Ogaadeen ah, waa cid Baahala ah nasabkii, waa cid Bahtanaada ah, waa cid Cawlyahan ah, waa cid markii la kala baxo Tuurcadde, waa cid Tuurcadde hadduu kala baxana reer Soonqaade. Waxaan joognaa maalin dhaqan, maalin dhaxal ma joogno, maalin dhaqan baan joognaa. Walaalahan annaga xumaan kama sheeganayno. Waxaa nala yeelay oo carrada ka badan oo dadka qaarkii haddaan nahay ku tuman lahaayeen oo la sheegi lahaa ciiddaa ka badan way jiraan. Laakiin sidanadaba microfoonkan markhaati ku daba taagan waaye. Markaaba hadalkaada waa la duubayaa, dunidoo dhan buu tegayaa. Beesha aan ka dhalannay ee Ogaadeen magaalada nin walba oo wax ka soo noqdo hal ninaa dhalay. Xerunta u hoose iyo tan u kore hal ninaa dhalay oo Ogaadeen la dhaho. Haddii la kala baxana kuwa Cawliyahan baan ka dhashay, yaan ka dhalannay. Cawliyahan waa dad walaalahana ah, wayna la dhasheen. Kan reer Tuurcadde Tuurcaddaan isla nahay, kan Cawlyahanna Cawliyahan baan isla nahay. Xumaan aan ka sheeganayno ma jiraan. Eel baan nahay, walaal baan nahay. Laakiin waxaa jirtaa wixii waa siyaasad, siyaasad weeyaan. Siyaasad dowlad lagama macaasho xilli kale. Dowlad waxaa laga macaashaa sac aan godlanin caanama laga maraa. Hadduu gaxyo laba goor gacanta ku Fushuqaa la dhahayaad gacanta fashuq fashuq ku siisato, hadduusan godlanayn intaa weeyaan. Ilaa hadduu godlado toobtaad ka buuxsan sac walba tabartii ama hal walba tabarteed. Dowladda xilligay doorasho ku jirto, mid kore iyo mid hooseba, yaa dowladnimo wax lagaga helaa. Wuxuu diyaar u yahay waxay kaa doonayaan albaabka, waxay kaa rabaan albaabkeeda wuu xiran yahay, fur. Waxaan kaa rabno si cad baan kuugu sheeganaynaa, albaabkaa fur. Waxaad naga rabtana noo sheeg, si cad baa yaa lagugu sheegi wixii lagaa samayn. Loomana kala tegaayo intay ahaan. Waa goorma? Wuxuu reer Soonqaad kaa raba markaad samayso ood wax walba samayso, looma kala tegaayo. Waxaad rabtana intaa lagu dhammeyn Ilaahay idinkii, ayadoo miidiyaha uu taagan yahay oo kor lagu hayo baa wixii lagu samayn la sheegi. Markaad reer Soonqaad wuxuu rabo kaa doonay hagu samayso, in lagu qaado oo lagu dhiso oo meel lagula maro, nin bacdallaahi looga baqaya ma jiro. Ragga u taagan gabanaha kulli waa ogaadeen. Mid intii la raaca firdowso la gelina ma jiro, mid intii la raaca naar iyo jahannamo la gelina ma jiro. Nin iyo dantii waaye. Danta ciddan maanta u fuli, dantaadana ha fuliyaan. Waxaan intaa ku dari, magaalada waxaad maanta tahay 4 sano dhowdhow baad gabana tahay. Waxaad noo gaday matoor cusub baad noo gaday oon codsigiisa keensanay oon aniga MCA kaa qaadnay oo aniga ku wareejisay weliba. Laakiin Libooya 200 kilomitirna xarunta waa u jirtaa, dacwad biyana kaama soo gaarto, waa la ooman yahay kaama soo gaaro, waa la dhibaataysan yahay kaama soo gaaro, matoor baa jaban kaama soo gaaro, waa la kala guuraya kaama soo gaaro. Wax weyn baan countygaada u haynaa, dhibaato culus baan kaa haynaa. Soomaaliya haddii biyo noo soo doonta naga heshaa, maamul wanaagsan oo stable eh oo ummaddii anfacay oo dhaqaalana haysto ayaa meeshaa jira. Intaa nafteeda wax weyn oo nalagu garab istaaga weeyaan. Waxaan rabaa maanta reer Soonqaad hortiisa iyo dowladda horteeda inaan Mheshimiwa Xuseen la dardaarmo. Ma qaybsanno annaka, ma qaybsanno dirir iyo nabad laba dhexdooda. Annaga maan geli karnaa? Ma ku noolaan karnaa? Injirta intay ku dhimataa? Laba soo laba dhexdood. Xuseenow, aniga waxaan rabaa, Mheshimiwa Xuseenow, ciddaad ka dhalatay waa tan. Haddii gavanaha uu kareeta geeyo meesha, kareeta oo kareetada asaga uu rabo, siday rabta la rab. Assemblyga wuxuu duqaa ka rabo rab, siduu duqaa rabo in loo shaqeeyo u shaqee. Maxaa dantaanadaa ku jirtaa? Annaga isagaan la shaqaynaynaa. Ani Dhigidhigi baa la yidhahaa. Nin walba Dhagdheera waxaa la dhihi jiray sanada yaa tahay hebel iyo hebel, Soonqaad yuu wataa hebel, Dhigidhigina hebel, kaasaa soo geli baa la dhihi jiray. Soo sidaa mayna ahayn? Run sheeg bay ahayd, ballan fulin bay ahayd. Ani Cali waan kula shaqayn maalintaan idhi, maanta wallaahi billahi tallahi niyadayda isma bedelin, sidii baan ula shaqaynayaa. Tolkaada inuu Cali la shaqeeyo, assembligana wuxuu Cali rabay waxaan ahayn aad samayso ma suuragelayso. Diriir aqalkaa ka jirto shaqa kuma lihin annaga. Annagaa na matashaa. Wuxuu gavanaha rabo, siduu gavanaha rabo u shaqee, sidaasaan kugu ognahay. Duqdoo ninkaa meesha fadhiya seedigay waaye, koofiyadda qabo, duqa cidda, hooyihii Allah naxariistay way carab leed, abookiga ka weyn oo haddaba nool yaa la yidhi, Khayre Maxmed wiilkaada waa ku dhuuqayaa aqalkii saabun baa loo duhay ayagoo badan. Saasay u tiiriso, sanka ka qulqulin bay aragtay. Waxay tiri, "War Bashiir, hooyay, waxaad dhuuqi ma tubaakaa? Tuqda tubaaka maxay garan maya, bahalkii fiicnaa Abu talaatiinka waaye, waay hooyay, tubaaka maxaa afkayga gelin?" Way carab leedahay. Waxay tiri, waaban yaabay, Bashiir baa tubaaka talaatiintan tudoodii tiri, ayo tubaako naftaada ha gelin. Adeerow, annaga Cali baan kugu ognahay. Xuseenow, Cali baan kugu ognahay. Cali la shaqee, gavanaha la shaqee, xukuumaddiisa la shaqee, assemblyga wuxuu ka rabaa la shaqee. Maxaa soo haray? Tuur caddaanne, Cawlyahan baanne, ehel baanne, waxaa nahay iyo wuxuu Yaxye noo galay. Markaan telefoon kula hadlay waxaan ku idhi, adi Yaxye heet wax kuway kala fadhiyaan, makiina dejiye ku aan hayn baate, Yaxyiina dejiye ku aan hayn miyaad? Ma qabi inaan eedayna annaga dowlad Cali leeyahay. Reer Soonqaad tareella waaye, tareella ma la riixaa? Maya dheh. Waxaa lagu riixaa gaarigiisa ku xiray. Haddii gaariga laga furo ma la jeedi karaa? Meeshaa uu joogo ninuu ballan la galay bacdallahi oo berri uu dhisaya ma jiro. Aduu kuu xaraysan yahay. Tareeliha ku xiro, jiid ciddan inaad tareeliha ku xirto, tareelahooda inaad gaarigaaga ku xirto maanta u fadhiyaan.
Marka hadalka uu ku soo gaaro, duqa u hadlo oo MCA-ga u hadlo, uu ku soo dhaweeyo, reer Soonqaad fur tareelaha ku xir, ani i weydii haddaan noolahay sidaa yarta haddaad weydo.
His Excellency, duqeyda gogosha noo sii diyaariyeen, reer Soonqaad dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, waktiga wuu socdaa dabcan, duqanna howlo badan buu leeyahay. Wixii qasad inaan gaarno baa muhiima oon soo gaabinno. Intaa kadib, His Excellency, waxaan kuu sheegi rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, hal arrin baan kuu sheegi rabaa. Annaga galti ma nihin. Meeshan wax galti ee ma fadhiyo. Xaqiiq baan kuu sheegaynaa. Hadal baa isoo gaaray inta ka hor baan kula kulannay, si qiimo badan baad noo soo dhoweysay. Fariin ahaan baa waxaa noo soo gaartay niman galti baa helay inaad tiri. Waxaan kuu xaqiijini oo dhab ah, meeshan maanta dadkan fadhiya, wallaahi nin Dhoobley gaarin wuu noogu jirin. Ani Libooyaan deganahay, xaafadda u dambee Dhoobley weli ma gaarin. Inaan kuura marda u doonto mooy ma gudbin. Markaa dad deegaan ah oo waddanka garanayo, awowyahooda ay soo gaareen oo intan ku soo gaaray baan nahay. Taa marka waan kaa jaahil bixinaya, aad baad mahadsan tahay. Midda labaad, waxaan rabaa, mheshimiwa, inaan kuu sheego ba, His Excellency, annaga reer Soonqaad baana la yidhaahdaa, reer Soonqaad baana la yidhaahdaa. Ninka sidiisaba county rep baa u hooseeya wax la soo dhiso ilaa 2000, 3000, 1000 intay u hooseysaa lagu soo dhisaa. Qabaa'il badan baa marka ninkaasayto siyaasaddiisa ayaa ka qayb qaataan. Waxaa khasab ah inuu siyaasadda qabiilka ku salaysan, qabiil baa annaga wax ku dooranaya inuu garanayo, ree hebel, ree hebel, ree hebel, jifadu u hoose inuu fahmayo. Haddii markaa ilaa heer governor ah siyaasadda Garissa County a ka gaartay, inay wax badan kuu bayaansan yihiin waa laga maarmaan. Taxadarkaadaa ku jira, dantaadaa ku jirta. Annaga ama Kenya ama Afrikada maanta la joogo, in TV qofka uu waxqabadkiisa intuu ka dhiibo lagu doorto ma aan hayno, ma gaarno. Ficil iyo qabiil iyo xisaabtan iyo maxaad ii haysaa, sidan baa annaga wax ku soo dooranaa, iyo ninku Ilaahay u kaso. Waan iska dhahaynaa iyo ninku Ilaahay u kaso. Marka waxaan rabaa inaan kaa jaahil bixiyo, mar labaadna aan kugu celin. Ogaadey ka soo taga, Cawlyahan waa Turcatay Jibraa'iil. Sagaalka dabna waa la yidhaahdaa, laakiin markay qayb noqoto oo khayraad la qaybsan baan Turcadii Jibraa'iil noqonnaa. Markay samag jirto oo dhib uu jiro, sagaal dab baan wax ku qaybsannaa. Markuuse khayraad jiro, labaa la dhihi. Laba weel wax ku wada cuntana ma jira. Siyaasad laba weel wax ku wada cuntana ma jiro. Nin kastaaba dan baa keentaa. Dadka labadii heshiiseed aragta oo siyaasad qaybsanayso, nin kastaa masaalixdiisaa keente. Waxaan rabaa marka ideology-gan, adi nin Ogaadeen baa tahay, nin adeerkan baa tahay, nin jifana waate, ulul amrina waate. Systemkaas sax ma aha. Bal faham inaad daadegto oo fahamkaada uu daadego oo ilaa reer grassroot inuu gaaran annaga waa rabnaa. Ma joogaysid levelka hadda aad joogto, inaad ka duruqdo ka guurtaan rabnaa annaga. Waa qodob. Qodobka labaad, talagalka reer Soonqaad wuxuu ahaa baan kuu sheegi. Wuu noo suurageli waaye, adayna kaa socon wayse. Beenna ma aha, annagoona ku garanaynin oona ku soo dooranin baa intaad noo fadhiisatay, na qaabishay, baa xibnihii waddanka, xibnihii u sarreeyey baad xibin naga siisay. Reer Soonqaad hadduu dib u gadoomay, maantaasuu showr bilaabay inuu hoos u wada hadlo, laba laba u hadlo, saddex saddex u hadlo. Maantaasuu bilaabay. Waxaan damacnay inaan hooshaa xoojinno, inaan hooshaa xoojinno oon kobcinno.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan muslimiinta salaanta islaamkaan idinku salaamahayaa. Intaa ka dambe, aniga wixii dan reereed waan ka hadlay, siyaasad kama hadlahayo. Qoys baan nahay, dan reereed baana u imaanay. Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa, ratiga gaadiid ceshiga ee ninka doonahayo hoggaankiisa hoo ama hilibkiisa hoobaa deeqdaa. Markii lasoo gaabiyo, intan dadkan dan qoyseed baa isu keentay oo soo qaaday. Dowladda maanta jirto bayna hoos imaatay, wax usoo doonatay, waana sidii la arki jiray oo caadi ah oo la arki jiray waaye. Qabaa'ilka degan koora tarab ahaataa iyo dad ehel oo distrigal ahaa ahaataaba, dowladda maanta jirto unbay hoos imaana, nin walba wax uu soo doonani. Ciddan maanta aan nahay ee meesha aan ku imaana, waxaan doonaynaa muxua subcounty amiinkii baan doonahaynaa. Annaga radiga aan doonayna kaas waaye, hoggaankiisa hoo ama hilibkiisa hoo. Wax walba markii taa nalooga jawaabo, jawaabta aan helno, wax walba markaa waa isweydiin karnaa, wax walba waan isweydiin karnaa. Waxa waaye, waa siduu Deeqow sheegay, lama joogo maalin dhaxala, dhaqan baa la joogaa. Odabeeqa wuxuu yidhi, dad waa ninkii dadkuu xigo, dalna waa nugaal, dunyana waa geel buu yidhi. Saddexdaasuu dadka fadhiga iyo dadka u ooga sheegay. Markii la dareeray buu u yeeray dadkiisii ehelka ahaa. Wuxuu yidhi, dal nugaal ma ahe, meeshay daruurta martay maalintaa qoyan ee waxa laga goosanahayo weeye buu yidhi. Duunyana geel ma ahee, dameerna Allaha ka dhige, wax alla wixii kula kac leh weeye buu yidhi duunyana. Dadna ninkii dadkuu xiga ma ahee, ninkii dabcigiina heshiiye waaye buu yidhi. Marka waxaa waaye, markaan soo gaabiyo, waxaa waaye maalin dhaqan baa la jooga, nin walbana foof buu ku maqan yaho, dantiisuu raadsanayaa. Ciddan aan nahay gafana uma taagno. Wiilkii agoonka ahaa wuxuu yidhi, nin alla ninkii hooyada guursado umbaani adeerkay. Reerka markuu muxuu ahaa dalley u yahay, wuxuu uu doonaya ninkuu ku gara qabto ninkaa umbaa adeerkood. Maalinta dhaxal la gaaray iyo nin walba iyo meeshiisa waa goonideeda. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalkay, ma dheeraynahay. Maxwar baan wada hadalna gafanayo, annaga waa isognahay. 4ta sane oo uu dhisan yahayna, 4ta sane oo xafiiska uu joogayna, afarta ayada aheedba ballan baan lahayn. Maalintii uu ninkii chief of saga na siinahayey baan la kulannay. Intii ka dambaysana Nairobi waa noogu tagnay, Gaaris waa noogu imaanay. Ballamahanaga isdaba joog unbay ahaayeen. Kulankanagii maantuu suurta gale.
Aan dheerayn, aabbahay Bulow Qorone Daawiye Xujaale Dheeraa la dhihi jiray. Wuxuu sheegi jiray Qorone iyo Xujaale Dheere inay gacanjiid ahaayeen. Wixii soo raaca wuxuu ahaa Xasan Yuusuf Caafi, inay gacanjiid ahaayeen Yuusuf Caafi iyo aabbahay. Marka waxaa waaye, annaga waxaan nahay reer Soonqaad, reer Soonqaad baana la yidhaahdaa. Annaga gafana uma taagnin, majiimbana uma taagnin, majiimbaha u sokeeyo u taagay Saciidul Cuduu ku imaanaya. Marka waxaan rabnaa dadka dowladda inaan ku dhex noolaana. Hadda ninkii soo galo inaan la shaqayno waa jecel lahay, ninkiina qaataana la shaqaynaynaa, ninkaanna qaadanayn hadda waa iska daynaynaa, waa iska joogaynaa dhulka. Kolka dhulka dhan lama baabi'inaaye, dhulkaan joogaynaa. Inaadna qaadataan rabnaa.
Ilahay raalli ka noqdo. Qasadka intaas waaye. Waxaan rabnaa Cali Bunow sidaa sheegtay gabanaha inaan Libooyo ka dejinaan rabnaa annaga. Socodkan hadda inuu macna geliya ma rabno. Ujeeddaan leenahay albaabka aa sheegaysa inaan furnaan rabnaa annaga. Waxaan ku furaynaa bilaaw socod. Hadda markaan inta ka dareerno, annaga waxaan rabnaa inaan Libooyo ka soo degto, subcountigii aan launch garayso officially. Maada tegin inta ka hor baan ku niri aan ku geyno. Maantaas ma jirin aanay DC iyo haakadaa ma jirin. Daacad baan ahayn, run bay naga ahayd. Haddana waxaan ku leenahay waktiga wuu gaabtay. Waxaan rabnaa maanta ku dhawaaq aan deedka noo sheeg Libooyo aan iskugu tegi lahayn.